Aynu ku bilowne, waxaa maanta Nairobi lagu saxiixay heshiis dhex maray dowlad goboleedka Jubbaland iyo golaha isbedel doonka ee isla Jubbaland oo muddo dheer isku khilaafsanaa doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agost ee sanadkii tegay ee 2019. Doorashadaas ayaa khilaaf xoogan keentay, taasoo xitaa ay dowladda federaalku diiday inayba aqoonsato. Wadahadalla Nairobi ka socday muddo dheer ayaa maanta soo afjarmay, khilaafkii u dhexeeyeyna halkaa ku joojiyey mas-uuliyiintii isku hayay mansabka xilka u sarreeya Jubbaland. Cabdirasaaq Xaaji Catoosh ayaa soo akhriyey xogtii u dambeysay ee lagu heshiiyey. Cabdirasaaq.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Qoraal saddex bog ka kooban ayay soo saareen labadii dhinac ee maanta heshiiska Nairobi ku saxiixay. Qodobada ay ku heshiiyeenna waxa ay kusoo koobeen ilaa toddoba qodob, balse haddii saddexda qodob ee ugu muhiimsan, Cabdiraxmaan, oo aan dadka u bidhaamino, qodobka koowaad waxaa lagu yidhi: golaha isbedeldoonka Jubbaland, iyagoo tixgelinaya duruufaha adag ee Jubbaland ku sugan tahay una tanaasulaya danta shacabka, waxay si buuxda u taageereen doorashadii Jubbaland ka dhacday bishii Agost 2019-kii ee sanadkii tegay ee madaxweynaha Jubbaland loogu doortay Axmed Sheekh Maxamed Islaan. Qodob kale oo isna muhiim ah oo ku jira ayaa, Cabdiraxmaan, oo wuxuu odhanayaa in madaxweynaha Jubbaland uu soo dhisayo xukuumad wadaag ah oo tayo leh oo ay qeyb ka yihiin golahan isbedel doonka ee maanta heshiiska la gaaray madaxweynaha Jubbaland. Qodobka toddobaad isna wuxuu dowladda federaalka ugu baaqayaa in lasoo afjaro khilaafkii muddada soo jiitamayay ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo ka dhexeeyey dowladda dhexe federaalka.
Cabdirasaaq, marka laga tago in la heshiiyey, ma jirtaa cid gaaroo hawshan kasoo shaqaysay oo dabcan intii heshiiskaas qayb ka ahay?
Cabdiraxmaan, oo sidaad bilowgii hordhacba ku sheegtay, muddobaa halkan la fadhiyey, wadahadallada Kismaayo kasoo bilowdeen, dhowr biloodna labada dhinacba waxaa ku dhex jiray siyaasiyiin reer Kenya iyo reer Jubbalandba u badan. Balse hadda waxaa qoraalkan loogu mahadceliyey dowladda Kenya oo la yiri si gaar ah ayay ugu mahadsan tahay fududaynta howlahan. Balse sida annaga aan la soconno, dhinacyo kala duwan yaa howshan isu keenidda labada dhinac ee Jubbaland isku hayay muddo dheerba ku jiray.
Aada u mahadsan kaas waxau ahaa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo nala socodsiinayay xogtii u dambeysay ee heshiiska maanta Nairobi ka dhacay ee ay ku heshiiyeen dhinacyadii isku hayay siyaasadda Jubbaland. Bal haddaba heshiiskaas waxaa ka hirgeli kara iyo guud ahaanba waxa laga fili karo ayaanu la falanqeynay mid ka mid a falanqeeyaasha BBC da ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador Ciid Bedel, ahna siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda Jubbaland.
Heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay waa heshiis taariikha, wuxuuna ka dhigan yahay in Jubbaland ay ugu dambeys ka dhacday nabad loogu waaro oo u horseeda isbedel dhaba oo ka dhaca Jubbaland iyo Soomaaliya inteeda kale. Waxay ka dhigan tahay inay Jubbaland u bislaatay xagga dib u heshiisiinta. Jubbaland waxaa lagu dhisay heshiis hore oo xoogii isku haystay lagu saxeexay magaalada Addis Ababa, heshiiskaasoo miro dhalay. Maantana mar labaad Jubbaland waxay saxiixday heshiis iyada iyo isbedel doonka ah. Taas waxay ka dhigan tahay Jubbaland inay had iyo jeer ku dadaasho hadduu khilaaf dhaco in heshiis loo dhan yahay, lagu kalsoon yahay, horumar iyo barwaaqo u horseeda Jubbaland inay had iyo jeer ku tallaabsato. Taasna heshiiskana waa heshiiskii labaad ee taariikhda galay marka loo eego maamul goboleedka Jubbaland.
Heshiiska ay soo saareen waxaa ku jirta inay dowladda federaalka ugu baaqayaan inay la heshiiyaan Jubbaland. Waxaynu ognahay in xertan heshiisay laba ka mida lagu eedeynaya in dhanka dowladda federaalka ay ka socdaan. Haddiiba ay imika iyagoo midaysan ay ku baaqayaan in la heshiiyo, taa lafteedu soo kama dhignaa inuu soo dhowaaday xalka khilaafkii u dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka?
Way u muuqan kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno haddaan dadka Jubbaland, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama khilaafaadkii gudaha ka jiray ee musharaxiintii isbedel doonku ay maanta heshiis qaateen. Sidoo kalena waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre inayn wadahadal dhab ah oo daacad ah oo soomaalinimo ah oo isu tanaasula inay la galaan Jubbaland waa laga maarmaan. Danta Soomaaliyeed way ka weyn tahay waxyaabo yaryar oo laysku qabsado. Ummaddu way isqabataa, waa la is afgaran waayaa, waa la dagaalamaa, laakiin madaxweynuhu Maxamed Farmaajo iyo Kheyre waa madaxdii dalka ugu sarreysay, Jubbalandna way aqoonsan tahay. Siyaasiyiintii waxgaradka haddaan nahayn, waxaan ugu baaqaynaa inay jidkii isbedel doonka raacaan oo la heshiiyaan maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Maxamed Axmed Islaam. Waa laga maarmaan marka annaga oo ah inaan u dirayno madaxda Soomaaliyeed inay jidkii isbedel doonka kala raacaan oo wadahadal iyo isu tanaasul ay qayb ka noqdaan.
Ambasador Bedel, haddii la heshiiyey, bal tallaabadan maxaa xigi kara?
Waxaa xigi karaa tallaabo in la xoreeyo dhulkii ka maqnaa Jubbaland oo isbedel doonkuna ay hormood ka noqonayaan la dagaalanka argagixisada Jubbaland qabsatay.
Ciidankii iyo maamulkii iyo dowlad loo dhan yahayna la dhisi doono, iyagoo laysku midaysan yahay. Macal aan rajaynayno beesha caalamka iyo dowladdii federaalka inaan hadda culays saarno la dagaalanka argagixisada iyo dhulkan Soomaaliyeed ee argagixisadu haysato ee laga soo abaabulayo qaraxyada shacabka Soomaaliyeed Xamar lagu leynayo, iyagoo madaxda ugu sarreysa Alqaacida iyo Al-Shabaabba ay Jubbaland gudaheeda deegaankooda ku sugan yihiin, in la iska kaashan lahaa inaan badbaadino dadkii Soomaaliyeed Xamar lagu xasuuqayo, maadaama deegaanada Jubbaland ku yaala oo dhul xidh ah ay Shabaabku madaxdooda ku jiraan kana soo abaabulaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka si aan u badbaadino shacabka Jubbaland iyo shacabkii caasimadda Soomaaliya fadhiyada in la iska kaashado sidii loo xoreyn lahaa loona dagaalan lahaa cadowga Jubbaland. Taasaa laga maarmaana marka Madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre inay hadda culayska saaraan oo ummadda ay mideeyaan, hogaamiyaan, heshiisiin dhabana ay dhacdo.
Ambassador, bal adiga shaksi ahaan intee in leegbad heshiiskan ku niyadsan tahay haddaad tihiin siyaasiyiintii iyo waxgaradkii deegaankaas?
Waan ku 100% waan ku wanagsanahay. Nimankan waa niman siyaasiyiin oo Jubbaland kasoo jeeda una dhashay, waana ehel. Waxaana ugu mahadinayaa inaynan wax khilaafaad oo dhiig ku daata ay meesha ka samaynin. Waxaan aad kale ugu weynahay Madaxweyne Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Kheyre inay jidkooda raaci doonaan. Heshiiskan wuxuu la mid yahay heshiisyadii ka horreeyey Jubbaland. Had iyo jeer khilaaf markuu dhaco waxaan raadinaya jid nabadeed oo wadahadal lagu geli karo oo khilaaf lagu xaliyo. Marka 100% waa ku hanweynaa heshiiskan. Waxaan rajaynayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyrana inay jidka raaci doonaan.
Kaas waxa uu ahaa Ambassador Ciid Bedel oo ii waramayey, isla mar ahaantaanayna la falanqeynayay heshiis ay maanta ku saxeexdeen Nairobi qaar ka mid a dhinacyadii isku hayay siyaasadda Jubbaland. Haatanna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa caawa magacayga iyo magaca madasha xisbiyada qaran inaan ugu hambalyeeyo walaalaha heshiiska ku gaaray Nairobi, oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan iyo walaalaha isbedel doonka madaxdooda oo runtii ku guuleystay muddo dheer wadahadal socda kadib inay heshiis nabadeed ku dhameeyaan khilaafkii ama kala aragti duwanaashadii siyaasiga aheed ee soo dhex martay ayaga iyo shacabka reer Jubbalandba. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii waa wax aada loogu farxo, waana dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana aaminsannahay baahi badan ayaa loo qabaa dadku sidaas oo kale inay wada hadlaan kuna dhameeyaan khilaafkooda iyo kala aragti duwanaashadooda wada hadal. Waxaana u rajaynaynaa inay ku guuleystaan heshiiska ay gaareen fulintiisa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino cid kasta oo gacan ka geysatay, Soomaali iyo ajnabiba. Waxaan u rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhala. Waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan dhahno Ramadaan kariim. Runtii waxuu kusoo beegmay xilli wanaagsan, sida heshiiskaba ku qoranba. Maanta wax muhiim ah u yaala Soomaaliya oo dhan oo ah in laga xoreeyo dalkan cadowga gacanta ku haya oo aan kala soocaynin, dhibaatada weyn oo amni darro ah oo saameysay noloshii iyo dhaqaalihii inaan ka wada hortagno. Waxayna dariiqa u furaysaa nabad waarta oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa cid kastoo ay khusayso inay ka qayb qaadato. Sidaasoo kale dowladda dhexe waxaan mataqaanaa ayagana ku boorinaynaa inay heshiiskaas soo dhoweeyaan, ayaguna wadahadalka la furaan dowladda Jubbaland si loogu guuleysto in loo baxo jawi degan oo isfaham iyo walaalnimo leh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.